Iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ma arkayse maalintii Sabtida ahayd loo ballansanaa in la heshiisiiyo oo ay garwadeen ka ahaayeen gogoshaasi madaxweynihii hore ee kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba taliyihii hore ee ciidamada NISA federaalka Soomaaliyeed, mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ay ku soo dhammaatay ayaan idinka warbixin siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhowaada mar kale, mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kulankii labada mas-uul lagu heshiisiinayey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre iyo madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ugu dambeyntii wixii la isjiijiido oo la isjiijiidaba waxa uu ku soo dhammaaday in ay heshiiyaan oo la heshiisiiyo, ay isgacan qaadaan oo ay gacmaha iska qabsadaan. Haddaba Farmaajo iyo Khayre maxay u heshiinayaan? Maxaa dhex yaallay? Waxaa dhex yaallay ummadda Soomaaliyeed way og tahay. 7 daqiiqadood in lagu tuuray Xasan Cali Khayre isagoo Dhuusamareeb ku sugan, isaguna markii dambe mucaaradka uu ku biiray ilaa iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 15-kii May teendhada looga guulaysto oo codadkii Xasan Cali Khayre uu helayna uu u wareejiyey qolyihii kale ee mucaaradka ahaa. Haddaba xurguftaasi taariikhda gashay oo la wada ogyahay ayaa waxay dhalisay, maadaama dalka sida ay sheegeen meel khatara uu marayo, annagana markhaati aan ka nahay in Damuljadiid sanad iyo bar kadib ay ku fashilmeen hogaaminta san ee dalka, ciidamada hadday tahay, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, kaabayaasha iyo qabkii Soomaaliya ay ku lahayd adduunyada markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay ee u dambeysay Marwo Bashiir oo ma arkayse baarlamaanka adduunka iyadoo u tartamaysaa shisheeye looga hiiliyey aan u wada jeednay ciyaarihii ceebta dhacday, iyada oo safaaradaha qaar kirada dowladda Soomaaliya iska dhiibi la'dahay, guuldarrooyinkaas tirada badan iyo dagaaladii Al-Shabaab la sheegay in lala dagaalamayo oo ugu dambeyntii la dhaqaajin waayey oo hadda dunida loo tuugsanayo oo qandaraasba laga dhigtay beelaha qaarna, qarankii oo taagan dagaal la geliyey, hubka qaranka Soomaaliyeedna beelihii aan la wada siin oo beelo gaar ah la siiyey, ayaa ugu dambeyntii heshiiskan waxa uu gundhig u yahay sidii dalka looga badbaadin lahaa qolyaha dadka qaar ay u yaqaanaan ayax jadiid, halka qaarna ay u yaqaanaan diiratada cusub, halka qaarna ay u yaqaanaan dam alqushaash iyo alqushaashba. Haddaba bacdama dadkii taageerayey Damuljadiid 15-kii May ka hor durbaanka u tumaayay xitaa maantay lagu jisaaray oo idaacadaha sidaan aragno ay ka qaylinayaan, qaarna laga soo horjeestay sida Genaraal Sheegow oo kale oo Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada jireen, maantana xitaa sheegashada janarnimada loo diidan yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed bannaankaasi lagu tuuray, shirqool loo abaabulayo beeshii uu ka dhashay Sheekh Shariif, nabad isagoo ka wada inuu nabadeeyo loo dabamaray, dhabarka laga jebiyey nabaddii uu waday, Abgaal la isku diray, beel walba beel kale lagu khataaray, meel walba dagaaladu ay ka aloosnaayeen, ay ka aloosan yihiin, iyadoo markii Farmaajo uu joogay dalka nabad uu ahaa, Laasacano ma arkayse nabad ay ahayd. Isla markaasna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii kursiga uu baneeyey, yacni Xasan Sheekh Maxamuud sida aan sheegnay iska celi naayaa iska celi, isku khataaris uu sameeyey oo meel walba dabka uu ka huraayo, ayaa waxay dhalisay marka in dalkii la badbaadiyo, bacdama Damuljadiid xitaa kuwii iyaga la safnaa aan u aaba yeelin, qabiilaadka iyagu ay ka kala dhasheenna aan u aaba yeelin, dantooda keliya ay eegayaan, ay xaraashayaan. Haddaba kulankan heshiiska Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxaa daba yaala in Cabdiweli Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ma arkayse qolyo fara badan oo mucaarad ah, Cabdiqaadir Cosoble hadda sida la sheegay Turkiga ku sugan, dhammaantood guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xayn kale oo magacyadooda aynan soo koobi karin.
Oo ma arkayse qolyahan Damuljadiid ka soo horjeeda dhammaantood inay ku midoobi doonaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha u degsan ee uu ku doonayo waddanka Soomaaliya in dictaatoriyad uu ku geliyo, laba xisbi inuu u sameeyo Soomaaliya oo qura iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda ra'iisul wasaaraha macnihii iyo kursigaasba meesha laga saaro, sidoo kalena awoodda guddoonka baarlamaanka iyo awoodda baarlamaanka hoos loo dhigo. Qorshaha noocaasi uu doonayo in dalka uu doorasho ku galo oo dictaatoriyadna sidaasi uu ku geliyo, si looga hortago ayaa macnihii dhammaantood waxay ka soo saari doonaan, ma arkayse, shir jaraa'id ama ma arkayse gole loo dhan yahay oo hadlaaya, kaasoo si cad u sheegaya in ay ka soo horjeedaan qorshahaasi. Midda kale, qorshahan hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud lagaga hor imaanayo sida uu u doonayo dastuurka inuu u jabiyo, yacni Soomaali isagoon la tashaninna wuxuu rabo uu sameeyo, dictaatoriyad uu u qumo. Waxaa taasi xitaa shirkan hadda ay qabanayaan qolyaha mucaaradka ah oo Nabad iyo Nolol iyo mucaaradkii kaleo hore ee soo jabay isugu jira, taageeraya Qaramada Midoobay ama international community, beesha lixaad baan u naqaanaa adduunyada, ayaa xataa ku baaqday. Gabadha Ingiriiska u dhalatay oo ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan waa tii daraad ay hadashay, ay sheegtay waa in mucaaradka iyo dowladda ay wada hadlaan, waa in go'aanka dalka sida loo dhaqaayo macnihii loo wada dhan yahay, wadar ogol dhammaan waa in laga tashadaa. Laakiin dowladda oo qura in ay go'aan iska qaadato oo sida ay rabto dalka doorasho ay u geliso, taasi ma socon karto. Hadal u dhigma waa tii ay sheegtay. Marka sidaasi awgeed shirkaasi Turkiga ka dhacay guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku soo dhammaaday Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo heshiis dhammaystiran. Taasi waa warbixinta Turkiga, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo shirkoodii heshiis ku soo dhammaaday. Magaalada Baydhabo cawadana ma arkayse roob ayaa ka da'ay. Buundadii isha Baydhabo oo aad taqaanaan waxaa weeye biyo ayaa ka sara maray. Waayahana roob ayaa ka da'ayay gobolladaasi Mayland iyo gobollo kale oo Soomaaliyeed. Roobabka in badan khasaare ayay geysteen. Roob la'aan markay jirto dalka waxaa weeye dadku way dhiban yihiin, haraad. Marka roobka uu yimaadana waxaa weeye khasaaraa jira. Marka dembiyadeenaa batay, Ilaahay aan u toobadkeenno, Rabbulcaalamiin aan barino. Waddo kale oo lagu cararaa ma jirto. Sidoo kale magaalada Diinsoor, sidaad og tihiin, maalintii Sabtida waxaa ka degay madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muxuu uga degay? Wuxuu uga degay meeshaasi waxaa ka dhacay dil. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland, ayaa waxaa dilay isla Digil iyo Mirifle rag ka tirsan oo meeshaasi wada dega. Maadaama dadku hadday isdilaan gar iyo gardaraba ay tahay in ma arkayse loo kala gar qaado, ma arkayse la dhex galo, hadda meesha dowlad baa ka dhisan. Madaxweyne Lafta Gareen waa uu ku ammaanan yahay inuu soo lugeeyo Diinsoor, uu yimaado oo degmo ka tirsan gobolka Bay Mayland stateka uu xukumo ka midka ah, isla markaasna macnihii dhexdhexaadin uu ka bilaabo. Sida la rajaynayo, waxaa la filan karaa in uu ku guulaysto Lafta Gareen in dadkaasi walaalaha ah uu kala dhex galo, bacdama xumaan walba shaydaanka uu u sabab yahay. Teer iyo Habiil iyo Qaabiil dhabarkii Aadan dabadii. Madaxweyne Lafta Gareen maalinta berri ah oo Axadda ah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, ayuu ku noqon doonaa magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowladda Mayland.